Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi, agaasimihii hore ee hay-adda Puntland Security Force PSF, ayaa maanta si rasmiya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ugaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Puntland ee doorashada 2019. Jenaraal Asad intuusan ku dhawaaqin musharaxnimadiisa waxa uu ku dheeraaday waxyaabaha ku dhaliyey inuu isku soo taago xilka madaxweynaha Puntland iyo waxyaabaha uga degan Puntland haddii uu ku guuleysto hogaaminta 4ta sano ee soo socota. Nabadoonadii, aqoon-yahanadii, abwaanadii, dhallinyaradii iyo haweenkii kala duwanaa ee hadallada kasoo jeediyey munaasabadda uu Jenaraal Asad Cismaan uu ku shaacinayay inuu yahay musharax u tartamaya doorashada Puntland 2019 ayaa ka hadlay waxqabadkii hore ee looga bartay. Jenaraal Asad ku dhawaaqistiisa musharaxnimo ayaa si weyn looga wada sugayay deegaanada Puntland, waxaana ay ku dhawaaqistiisu ay xamaasad hor leh ku dhalinaysaa u tartamidda doorashada Puntland ee murashaxiinta hore.
Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Isimada, nabadoonnada, culimada, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, saraakiisha ciidamada, dhammaan marti sharafta, gabdhaha, haweenka, qeybaha kala duwan ee bulshada ee halkaan isugu timid, dhammaan kuwa iga daawanaya baraha bulshada, kuwa igala socda muuqbaahiyaasha, dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan ahay Asad Cusmaan Cabdullaahi. Waxaa laga yaabaa in badan oo idinka mid ah maqalkayga inay hayaan oo ay ka badiyaan muuqayga. Waxaan u hayay dowladdeenna iyo shacabkeenna shaqo ciidanimo oo aada muhiim u ahayd oo ku soo beegantay sanooyin iyo xilliyo adkaa. Waxaan hubaa in magacayga iyo waxqabadkayga dad dooga reer Puntland aada iyo aad ay u yaqaanaan. Waxaad og tihiin wakhtiga intiisa badan inaan ku hodanaa oo adeega dowladda iyo waxuqabadka bulshada. Waxaan ka mid ahaa shakhsiyaadkii fursadda u helay inay dib iyo dheefba la qaybsadaan dadkooda aan meelna uga bixin waddanka gudihiisa. Waana hibo Rabbi ii hibeeyey. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa maalin aan soo gebagabeeyey dhowr iyo toban sano ka shaqaynta amniga shacabkeena oo keliya. Maanta waxaan u taaganahay amnigii siyaasaddii wadajirkooda inaan ka shaqeeyo. Sidoo kale maanta waxaan u taaganahay annagoo wada jirna inaan soo celinno Puntlandtii weyneed oo ay noo aasaaseen hoggaankii sharafta lahaa ee ka kala yimid qaybaha kala duwan ee bulshada ee hormuud ku ahaayeen hoggaanka dhaqanka iyo kan siyaasadda. Intii dhimatay Allah u naxariistee, inta noolna Allaha dhowro. Maanta waa maalin aan go'aansanayno soo afjaridda amni habacsan, Al-Shabaab, Daacish iyo dhul maqan. Maanta waa maalintii aan Puntland uga faa'iideyn lahaa khibraddeeda amni, tan hoggaamineed iyo tan xogogaalnimo. Maanta waa maalin cusub oo tilmaam u ah jiilasha Puntland ee jecel Puntland haybad leh, Soomaali ku dhex sharfan, una taagan Soomaalinimo, hannaan dowladeed iyo isla xisaabtan dhab ah. Mudanayaal iyo marwooyin, halgankii iyo hardankii cadowga Puntland aan kula jirnay aniga iyo ciidankeenna naftooda horayaasha ah oo kaashanaya shacabka, waxaan soo hiynay guulo waaweyn oo dadkeennu ku diirsadeen ilaa cadowgaynu gaaray ku dhuumaalaysiga buuraha iyo duurka fog mooye. Taag iyo tabar kalena uu waayey. Ha yeeshee halgankii ma soo afjarbin oo cadowgii weli lama cibrotirin, sidii buu u jiraa, wuxuuna ka shaqaynayaa waxyeelada shacabkeenna. Waxaan dareemayaa howsha adag ay hayaan ciidamadeenna ku sugan difaacyada hore iyo kuwa har iyo habeen u soo jeeda sugidda magaalooyinkeenna. Waxaan idin xusuusinayaa kaalinta ciidamada Puntland ay ka qaateen soo celinta qarannimada Soomaaliya oo naftooda iyo lixaadkooda ku waayeen in badan oo ka tirsaneed, kuwaasoo ku aasan hareeraha Villa Soomaaliya, halkaas oo ay dhidibada noogu aaseen dowlad Soomaaliyeed oo federaaliya.
Anagoo ka faa'iidaysanaya kulankeennan barakaysan oo ay joogaan culummo iyo wejiyo wanaagsan, aan rajaynayo ducadiinnu iyo aamiintiinnuba inay aqbal tahay. Allah u barinno walaalaheen u shahiiday difaaca diinteenna iyo karaamada ummaddeenna. Aamiin. Geeridoodii igama tegin oo keliya, waxay sidoo kale ii reebtay ku dhiirinaanshaha dhammaystirta halgankii wadaniyadda. Mudan yaali marwooye, fariimo badan ayaa iga imaanayey oo ay ligaga codsanayeen, fariimo badan ayaa iga imaanayay dadweynaha reer Puntland oo ay iga codsanayeen inaan isu soo taago xilkan madaxtinimo. Bilihii ugu dambeeyey waxaa og tihiin inaanan ahayn qof jecel sawir ama saxaafad in laga muuqdo ama qof u xiiqsan xil raadis ama oo runtii ah mid aan u arko ammaano culays badan, mid adduunya iyo mid aakhiraba. Ha yeeshee waxaan ka fursan waayey tixgelinta codsiga bulshadeenna sharafta leh. Mar haddii kalsoonidaas iyo taageeriddaas baxadda la ii muujiyey, waxaan idin leeyahay codsigiinni waa aqbalay. Walaalayaal, goorteennaan iyo goobteennaan Boosaaso waxaan ku soo gebagabeynayaa sanooyin badan oo sooyaal ciidannimo aan ku jiray oo aan dhiig iyo dhacaan u horeeyey nabadgelyadiinna iyo jiritaanka dowladdeenna. Waxaan u beddelayaa halgankii iyo dadaalkii dheeraa adeeg siyaasadeed oo daha furan oo saldhig u noqon doonta halkudhigeenna difaac iyo dowladnimo. Maanta waxay ii tahay maalin weyn oo farxadeed oo haddii Alla idmo noqon doonta bilowgeedii aan ku dhammaan doonin doorashada January 2019-ka, taasoo aan ku rajo weynahay inaad ii garan doontaan hoggaanka Puntland haddii Alla idmo. Wuxuu hamigaygu yahay inaan 5ta sano ee soo socota wadageli doono halgan isbeddeldoon dhab ah oo aan ku xaqiijinayno himilooyinkii Puntland loo aasaasay, dhammaystirno waxqabadkii la qabtay, saxnana wixii naga qaldamay. Waxaanu rabnaa awoodda dalka iyo ka talinta danihiisa inaan dadka gacanta u gelino, si markaas codkiinna oo xor iyo xalaal ah aada ugu dooran kartaan xafiisyada sare ee dowladda, sida madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, xildhibaan, duq magaalo, xeraaliyo gobol iyo xubnaha golaha deegaanadaba. Waxaan aaminsanahay midnimada dadkayga iyo dalkayga. Waxaan dareenkayga waddaniyeed kula wadaagaa uguna danqadaa dhibka qof kasta oo Soomaaliyeed, miyi magaalaba. Waxaa jira laba qolo oo calaamad cas ii saaran tahay oo dhab ahaantii marnaba heshiisna dhex mari karin. Waana musuqa ragaadiyey dowladdeenna oo aan u aqaan cadowga aan muuqan iyo cadowga dibadda ah, sida kan dhulboobka ah oo xuduuddii dastuuriga ahayd ee gobollada Puntland qaybo ka mid ah haysta, iyo argagixisada arxanlaawayaasha ah ee dhibta ku haya dalkeenna. Waxaa iga go'an la dagaalanka musuqa, argagixisada, faqriga iyo wixii la midka ah. Waxaa keliya aan ku guulaysan karno waa markaan samaysanno garsoor cadaalad ah oo keena miskiinka ah xaqiisa u dhicisa, kan dulmiga wadana gacan bir ah ku qabata. Waana midda keliya ee aan ku gaari karno waddada horumarka iyo baraaraha. Waana nuxurka xadiiskii nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ee ahaa: u hiili walaalka hadduu wax dulmiyey iyo haddii la dulmiyey labadaba. Haddii Alla igu guuleeyo, argagixiso heli mayso geed qarya ama god ay ku dhuntaan. Ganacsato cagajugleen iyo cabsigelin ay baad lacageed uga urursadaanna jiri mayso.
Taako Puntland dhulkeeda ah oo gacan cadow oo Soomaali diid ah ku sii jiri doontana ma jiri doonto. Haddii Alla ii garto hoggaanka Puntland, talada dalka noqon mayso mid anigoo madaxweyne ah igu bilaabata iguna dhammaata. Waxaan dhidibada u adkeyn doonaa hay-adaha dowladda, annagoo gudashada shaqadooda u madax bannayn doona. Taasna waa qaybta labaad ee halkudhiggeena dowladnimo. Mudanayaal marweye, Puntland waxay jirsatay 20 sano, lagumana wada guulaysan sababihii loo aasaasay. Sidaas darteed, dhammaan shacabweynaha reer Puntland meel kasta ay joogaan, rag iyo dumarba, waxayna hor yaal inaan kala dooranno laba waddo: waddadii hore ama inaan u weecanno tan horumarka iyo baraaraha, inaan qaadno waddada nabadda ama tan cabsida.
Asad nin dhalinyaraa weeye, laakiin nin aada u disantay ah weeye. Aan ogahay inuu ka warqabo waddanka iyo xaaladiisa. Waxaan jeclaan lahaa inaan idin taabto Puntland. Puntland 20 sannadood bay jirtay. Lilasaf maanta igu liidataa 20-kaa sannadood. Sidaad ka wada qabtaaniin, dhaqaalaha Puntland wuxuu ku xinaa dekedda Boosaasood oo 90% uu ka soo geli jiray. Maanta dad ajnabiya baa gacanta loo geliyey. Ya wax kororso wax la-aan bay dhacdaa. Mashruuca anaa bilaabay, waxaan doonaya inaan meesha wax ku soo kordhiyo, laakiin dhexdaa la iga saaray oo dilaaliin baa helay. Mashruucii wuxuu ku dambeeyey in $22,000 inta la qaato ummaddii maanta ay ka fara marantoo niman gaala ay gacantooda ku jirto, laakiin kusii jiri mayso, bil baa u hadhay.
Musharaxu ha guulaysto, ha guulaysto insha Allahu, ha noqdo kii dalka sabab ugu noqda in amnigiisu uu sugmo insha Allah, in fakhriga iyo saboolnimada laga baxo, ascaarta cirka ku dhegtay inay hoos u dhacdo insha Allah, in ay horumaraaniin dadka shacabka reer Puntland insha Allah, dhallinyarada badaha maxay tahay ee ku daadanaysa oo ku tahriibaysa in shaqooyin uu sameeyo baan insha Allahu rajeynayaa musharaxa markii uu ku guulaysto xilkaa.
Murashaxa madaxweynaha oo maanta xafladdan ballaaran oo aadka iyo aadka loo maamusay oo loo soo agaasimay sameeyey, cuqaasha, guurtida, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, culimada, ganacsatada, bacda saxaafadda, ciidamada qalabka sida oo halka maanta kulankan xaadirka ku ah, ururada haweenka, marti sharaf kale hadday jirto, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi soo koob hadal badan baanu qabnaa murashax haddaanu nahay cuqaashii Soomaaliyeed ama reer Puntland. Waxaa lay sheegay sagaalka gobol oo Puntland cuqaal ka kala timi iyo guurti ka kala timi baa golahay fadhiya.
Asad waa nin ka soo shaqaynayey dhowr iyo tobankii sano ugu dambaysay amniga iyo sirdoonka. Maanta Afrika waxaa ugu qaalisan nin la yidhaahdo Abiy Axmed. Asad waa isku fil, waana isku profession. Wuxuu ku gaaray guusha uu hadda gaaray xogogaalnimada, sirdoonka, sarkaalnimada ciidan iyo kartidiisu ku gaaray Abiy Axmed. Wuxuu dheer yahay Asad cibaadada.
Halkudhegyadaas derbiga ku qoran ayaa inooga kooban, ayaa inoo soo koobi kara khayrka iyo wanaagga Jenaraal Asad ay bulshada xooggeedu ku raacday, oo ay ka mid tahay caawinta masaakiinta iyo danyarta, qodista ceelasha biyaha ee reer miyiga, dhiraynta magaalooyinka waaweyn ee Puntland, qaybinta daawooyinka deegaanada laamiga ka leexsan iyo laamigaba, dhisidda masaajidda iyo dayactirkooda, ka qayb qaadashada abaaraha iyo dhibaatooyinka dabiiciga ee Puntland soo fool saara, tayaynta tababarada, taakulaynta ciidamada Puntland. Waxaan idiin sheegayaa, haddii Alla ka raali noqdo, reer Puntland ow, oo aad ku farxaysaan ood niyadda ku dhisataan, Puntland inuusan Asad ahayn musharaxii idinkaga qaybin lahaa, Asad inuusan ahayn Musharaxii Boosaasana jeclaan lahaa, Gaalkacyana nebcaan lahaa. Asad inuusan ahayn midka ay jifida ama qoyska reerkiisa hoose ku wareegsan yihiin. Asad inuusan ahayn mid xisbi wato ama qolo gooniya oo dana gooniya Puntland ka leh, inuu noqon doono musharaxii dhallinyarada, musharaxii odayaasha, kii cuqaasha, kii waxgaradka, kii dumarka.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga Somali News TV, magaalada Boosaaso.